Gabadhaa waan dhaqanayaa, agteeda ku dayacmi mayso, dee waa in adeertay, waa jiirhkaygii, waa dhiigaygii, waa kan, waa keer. Adigu wadooyin badan iyo luuqyo badan buu ka soo baxay.
Haye.
Aabba waa yahay buu yidhi, dee ninaan siin lahaayo adiga kaa mudan maanta maba garanayaba. Nin adiga kaa mudan oo aan siin lahaa oon gabadheeda kula xidhiidi lahaa maba garanayaba. Ma adigoo hebelo dadkaba madaxa noo u wada saarano, waxaa noo qabtayo, tolkoo dhan ay ku ayiidsan yihiino, dee ninkii tolka ku jirayba ah.
Haye.
Anigu ma ogi marka halkaa la igu tashanay. Shaqadaydii baan ka imiyo, ninkii laysiiba saasaa already laygu siiyo, meherkii unbaa dhimay. Waaban ku siiyey ninaan dee adiga kaa mudan oo kula xidhiidi lahaana gabadha ma jirto, waana ku siiyey, wixii dambena waan isugu imanaynaa.
Haye.
Habeenkii baan imiyo, waxaa laygu yiri soo dhawow, inankiina adeerka ee hebel ee sooma garanaysid. Markaa maalmuhuu yimi waan u tagnay, aniga oo hablo badana habaan u tagnay, soo booqano, soo salaanayo, waan is aragnay. Laakiin aqoon hoose markaa markastuu waddanka yimaadana waan u tagnaa, soo booqanaa, laakiin aqoon hoose iskuma lihi.
Waaya.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa habeenkii waxaa laga guri soo dhawow, inankiina adeerkaa ma garanaysaa hebel? Haa, hebelkii yimi maalin dhaweyd baataan u tagnay, soo booqanayo, waa kaasoo guryo badan buu markaa magaalada ku leeyahay. Hebel in adeerkaa waa ninka desaasa, waa ninka tolka oo dhan isku haya, waa ninka ducaaqabaha ah, waa ninka maxayga ah, waa ninka bahalka ah, waa ninkaas. Aduu markii laga sharaxay, la qurxiyey ee la bahalkeeyey, waxaa la yiri uu ku soo doonay.
Haye.
Waana lagu siiyey, meherkii baana kuu hadhay, kamana hadli kartid.
Qasab ku.
Anigu hadda nin ma rabo, anigu hadda ma jawado, anigu maxay may baa layiri. Waa lagu siiyey, wuuna ku soo doonay, meherkii baana kuu hadhay, waqtiga noocaasna waa lagu meherinaya.
Haye. Shan iyo soddon
Waan kacay. 35 baan ahay, baradho noqotay intay tamaandho dhaaftay. Markaa hanti uun inay dhaqato mooyaane, ilaa hadda xitaa ina yar isku haysato guriyo waxa aan shaqo ku lahayn.
Haye. Shaari shaari ah.
Haa, carwo dhan baan haystaa, bacadlo dhan baan haystaa, maxaa shaari shaariya, bacadlo dhan baan haystaayoo sanad kastaba aan waxaan ku xisaabtamaa inaan intan ka sii weyneysiiyo, qeyb kale u furo.
Oo lagu shaqeeyaa.
Haa, deetana waxa dhacday oo reerkaba anaa intaa soo koriyey, intaa soo la ekeysiiyey, intaa in muddo aba intaan dee caqlisadayba reerka aniga u shaqaynay.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso wiilkii waa lai meheriyey, meherkii aabahay baa xitaa qabtay, waa laigu meheriyey. Markii laigu meheriyey ee saakoo kale lai meheriyey, laigu yiri wiilkii waa laguu meheriyey, meherkiina maantuu dhacay, dee isdiyaariyo sidaa u ogow, meherkaagina anaa kuu qabtay aabbo, intaasaana kugu meheriyey, waana kuu duceeyey, ducaa qabtaa tahay, ilaahay dad iyo duunyaba wax ballaadhanoo badan ha ku siiyo.
Haye.
Oo odayaashii ii yimaadeen oo afka xuni xishooyo, laysii duceeyo, halkan aan fadhiyo, koofeer yar lay geeyo, khasabta laygu geeyo, xino yar laysoo mariyo, aan qol fadhiya saasoo kale u fadhiyo, oy galab tahay, oy hablihii la fadhiyaan buu soo galay. Halkaasoo kale uu saa u soo fadhiisto, halkaasoo kale markuu saa u soo fadhiistay ayuu yiri de waa waxa weeyaan walaashay baad ahayd, inaad aragtay baad tahay, gabadh wanaagsan baad tahay, gabadh toleed baad tahay, gabadh sidana baad tahay. Waa lay kaa siiyey, waana lay kaa meheriyey, iminka xaajigaagi baan waxaan doonayaa caawo maadaama aan saygaagi ahay inaad raacdo oon hotel tagno.
Adkaad haddii adkaanaysa.
Waxaan ku idhi dhegeyso, aniga imaad iman, laygalamana tashan meherka laykaa siiyey, in laykaa siiyey laygama tashan, in laykaa meheriyeyna laygama tashan, meelaan kuu raacayo, hoteelaan kuu raacayana ma jirto, naagta haddii inaan ahayna ma aaminsani.
Haye. Tole hablo ma u raacaya ninkaas?
Hase ahaatee maadaama uu aabbahay igu kaa meheriyey, shuruud ayaan kuugu noqonayaa naag.
Waayahay.
Shuruudda aan naag kuugu noqonayaa waxa weeyaan inaad intaas oo dahaba ii iibisid, guryahan magaalada aad ku leedahay guri ka mid ah inaad igu qortid, aniga igu wareejisid, iyo inaad aroos ii dhigtid, arooskaa ka u dambeeya ah. Markaasaa naag
Oo adiga xagga dhuuniga ka hadlaya, miyaad adigu lacag haysan oo aad jug leeyahayn wax haysan?
Haddana Intaas adigu 15 sano, 20 sanoba markaan ahaaba guur waan guursan karay. 15-kaas sanoba waxaan raadinayay nin aniga qiimahayga gada. Nin iska miskiina haddaan rabo ama aan lacagtayda wax ku kordhisanayo, anigaaba dee mid iska soo hooyo walaalo cuntada anaa kaa bixinayo odhan lahaa.
Haye.
Laakiin ninaan qiimahayga ka gadi karayo, inaan qiimahayga gadi karayo, inaan nimadayda intaasoo dhan aan soo ilaalinayay, aanan bilaash intaan haye ku idhaahdo aan raaco, no way, no way.
Dee jacayl uma adeegina xayraannimada yaa.
Jacaylba ma jiro, manaa jacaylba de jacaylba ima soo gelin. Wuxuu igu yidhi waayo ma intaasoo keliya taa, dahabkana waan ku kaxaynayaa, waan kuu soo iibinayaa dahabka, allaahuma mustacaanay, gurigana waan kugu wareejinayaa, arooskana waan kuu dhigaya. Waay gurihiisii guri ka mida buu tegey, subaxii uu igu soo qoray. Dahabkiina dahabluhu i geeyey, dahab alaale dahabkaan rabaan soo qaatay, arooskiina uu ii dhisay.
Maasha Allah.
Arooskii markuu ii dhigo aan xoogaa joognay ayuu wuxuu igu yiri dhegeyso haddaba, anigu inaad shaqaysa ma rabo.
Ka fadhiisan shaqada, saasaa fiican.
Guriga fadhi, laba mid soo kala gal: inaad guriga fadhido oon guriga kugu biiliyo iyo inaan ku kaxeeyo oon Imaaraadka ku geeyo ood halkaa degto. Laakiin shaqo iyo gabadh suuqa taagan iyo waxaas anugu ma rabo.
Ah, gabadh soo daashay iyo waxaas ma fiicna haddaba runtii.
Aha, dee isagu maba joogayaba, uu noqonayaa already fasaxiisii ka dhamaaba, Maraykankiisiibuu ku noqonaya.
Asagaa kuu soo diraya dee xoolihii iyo iska seexo, iska naso.
Waxaan ku idhi waayahe, haddii aad igu tiri suuqii anaa kaa fadhiisanaya, reerkaygan anigu u shaqayn jiray, reerkayga ayaan u shaqayn jiray, reerkayga intii aan siin jiray haddaad siinayso waan fadhiisanayaa, waan siinayaa buu yiri.
Ah, waan bixinayaa, waa si wanaagsan.
Waayahay baan ku idhi, mar haddaad reerkayga biilkii siinaysid ood igu tiri guriga fadhiiso, waan ku raacayaa iyo Imaaraadkan degaya. Waxba markaa magaalada maxaan ka qabanay? Magaala aan ka shaqayn jiray dee ma fadhiisan karayo ileene.
Haye.
Waayahay buu igu yiriyo, inantii yaroo walaashay ahayd oo iga yareed baan meheradii wixii ku warwareejiyey, dadkii deymaha igu lahaa iyo dadkan deymaha ku lahaayo wixii oo dhan, buugagii, liisaskii, wixiiba ku wareejiyey. Waanu israacnay, Imaaraadkaanu tagnay, guri yar buu noo kareeyey, gurigii baanu goglanay. Gurigii haddaan xoogaa joogno uu tegay, wuxuu aaday Maraykankii.
Waan garta.
Dee inan shaqaysan jirtay baan ahay oo suuqa joogi jirtay oo dad lacaga ka soo guran jirtay oo dad iyadu wax deymin jirtay oo iyadu wax soo qaadan jirtay oo maalintii oo dhan socon jirtay, oo gurigii wuxuu igu noqday jeel afar gidaar dhexdeed qof ku jirta, ee meelaan ehel kuu joogin, qaraabo kuu joogin, ninkaagii kuu joogin.
Boor-
Inantu hadday ilmo yar haysato wehel bay haysataayo, ilmaha yar bay weheshataa. Ilmihii yaraa ilmo yar ma haysto, markaa wax uu ramaa sii yeelan. Waxay igu noqotay afartaa gidaar, taleefonka inaan qabsado, xaafadii la hadlo, mar isaga la hadlo bes.
Haye.
6 bilood markuu maqnaa ayuu soo noqday. Oo Imaaraadka wuxuu ii lahaa, Imaaraadku wuu iiga dhow yahayo, waan kuu iman karaa markasta, laakiin wadanka markaan imanayo waa inaan qarash soo qaato oo inaan tolkii casuumo oo inaan sanad iyo sanad ka badan baan ku soo noqon karaa, laakiin Imaaraadka markaan dhowr bilood kaa maqanahay baan kuu imanaya. That's why aan Imaaraadka aniguna u dalbaday. Waxaa dhacday inankii 6 bilood markuu maqnaa buu yimi. Gabadheydii suuqa wareegi jirtay, qoraxda taagnaan jirtay, ee marba meel wareegi jirtay, ee dee ganacsi uun ka fikiraysay, ee xisaab iyo xoolo uun daba ordaysay. Markaan gurigii soo fadhiistay oon marba dahab xidhay, oon marba dhar xidhay, marba kareem marsaday, biyaha yar soo maydho, cunteeyo, cunto yaroo nafaqa leh cuno, iska jiibsado, nastay, waxaan u ekaaday catuuti. Calaykum asalaam walaal.
Casiirkii
Catuuti, casiirkii carabtana aan cabay.
Haye.
Catuuti markaan u ekaaday, inankii maalintii dambe uu yimi ee uu saa iisa u soo galayba waa ka yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku walaa maxaa igu dhacay? Oo maxaad la qurux badnaatay? Oo dee miyaan qurux badnaaday? Anigu sideedii baan islahay. Marka anigu sideedii baan islahay dee waan dareemayaa isbeddel yar, waan dareemayaa isbeddel jireed, waan dareemayaa, laakiin qofku suu kuu arkay adigu iskuma arkaysid.
Haye, dadku si ku arkaan weeye.
Haa, walaa maxaa iska kay bedelay? Markaasuu gabadh caadi oo guri caadi u joogtay uma eekide, waxaanaad ku qurux badnaatay, ma ina yaroo dhaylaabaad soo xareysatay?
Me-
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
War walaal, waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? May, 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 uma eekid qof caadi ahaa, uma eekid.
Haye.
War walaal, anigu caadigaygii baan ahay oo sidaad igaga tagtay baan ahay oo halkaasaan jooga oo cid ma aqaani oo ma baxo oo haddaan gurigaa ka baxay oo haddaan adeega soo iibsanaya soo noqonayo. Meel kale ma aado, saaxiib lama ihi. Haa, waa sheekadii xalay. Saaxiib ma lihi, meel kale ma aado, dhinac kale uma dhaqaaqo. Maxaa xagaan tegi? Yaan aqaanaa? Yaa ii yimi? Mida kale, anigu 35 sano waxaan ku soo gaadhay gabadhnimo anoo inan ah, ilkahayga ii dhammaystirayin baan adiga kuu imi. Haddaan gabadh xunahay, intaaba gabadh xora oo iyadu shaqaysato meeshii doonta aadaan ahaa. Marka aniga sharaftii shalay aad igu soo guursatay ayaan gurigana ku joogo. May, waaba ka xanaaqay, waa ka iska seexday habeenkii. Galabtoo kaluu yimi, maalintii oo dhan afku taagayay, gelinkii dambe oo dhan halkanuu buuqayay, qaylinayay. Cashaan soo dhigay, cashadii muu cunin, uu iska jiibsaday.
Haye.
Waan yaabanahayo, dhinaciisaan iska jiibsado anigoo yaaban. Cawd bilaa shalay ninka maxaa ku dhacay? Sootii la ammaanayay, sootii lalahaa waa nin wanaagsan, sootii lalahaa, sootii lalahaa, anigii baa isla sheekaysanaya. Iska gam'ayo, gooray ilaa labadii habeennimo ahayd ayuu kacay. Marka qofku ag jiifaa markuu kaa ag kaco waad dareemaysaa, waad kacaysaa.
Haye.
Waan kacay, waxaan isiri suuliguu malaa tegaya. Saasan saacadda u eegay taleefanka, waxa weeyaan markaa labadii habeennimo. Waxaan isiri markaa suuliguu aadaya.
Haye.
Suuliguu aadayaa baan isiri. Waan kacay markaa, kicidda aan kacay xoogaa markaa dhinacii aan jiifin waan ku yara kululaaday. Magaaladu markaa kulayl xooga bay ahayd. Go' yar markaa oo baatiya ayaan huwanahay. Dhinacii kalean barkintii dhigtay, dhinacii isaga aan la barkanaamahay, dhinacii kale ayaan barkintii dhigtay. Go'iina lugaha intaan saasoo gashadaan madaxa gashaday.
Haye.
Uu baxay, cabaar buu maqnaa, uu soo noqday. Markuu soo noqday oo uu saa sariirta u soo fadhiistay dhinaca, markaa inuu dhinacayga fadhiyo anigu waa dareemaya, laakiin go'ii weli iskamaa qaadin. Barkintii uu barkanaa ayuu soo qaaday, lugahaygii buu saaray. Markaa meeshii madaxaygu yaalay ayuu moodaya weli madaxaygii inuu yaalo.
Haye.
Wuxuu go'aansaday barkintan gebigaygaba inuu igu baktiyo. Laakiin ilaahay dilaa dilme, markaan anigu ilaahay unbaa iirida ma aqaano, ilaahay unbaa i garansiiyey inaan soo kala wareegsado madaxayga xaggan soo wareejiyo.
Haye, dee taadii baan qornaynaa walla.
Qoroskaygiibaa wax ka dhinaa, waqtigaygiibaa wax ka dhinaa. Lugihii saa ma ugu qabtay barkintii, waan kacay. Markaan kacaan saa u qabtay, "War waa maxay? War waa maxay?" Uu arkay buu yiri "Sheeg cid." Intuu igu soo jeestay markaa oo naxayda arkay inaan meel kale uu ku hayo barkintii uu ku hayo, buu igu yiri, "Sheeg cidda kuu timi, waxaad saa nugu qurux badnaatay." War miyaada markaa bildhankaan deganahay xagga hoose dad baa degan, hindi baa degan, dad waxaa degan ajaanib u badan. Hadaad waa tiraahdo waa la soo ordaya, waa qayladaada waa lagu imanay. War waa maxay?
Haye.
War waa maxay? War waa maxay? Aan idhi. Wuu yiri, "Sheeg." Haa, xaas kaluu lahaa, naag weyn buu lahaa oo u deganeed Maraykanka oon ku galoba dee reerkay ogaayeen oo laygu siiyey iyo caruuro waaweyn.
Haye.
"Sheeg," buu igu yidhi, "waxaad sheegtaa cidda sidaan aad ugu qurux badnaatay, waxaad sidan u noqotay, sheegna." War walaal, walaal iga tahay, war walaal iga tahay, war miyaad dilaysaa?
Quqaqa.
War miyaad dishaa doonaysaa? War ka kacay, ka hoos kacayo, isirde intuu kugu soo jeesto saa kuu tuuri karaa, kugu baktiin karaa. Ile waaba qofku ugu talagalayba inuu ku dilay, ku sii hadlayn ma laha. Ka hoos kacayo meeshii markaan ka hoos kacay oo aan saa u dhaqaaqay ayuu markaa madbakii galay, mindiibuu soo qaatay. Fadhigii baan markaas kula meersanayna inaan maanta kau kaaga si indhihiisu si u waaweyn yihiin, galku waa qof iimaanku ka maqan yahay de, galkuu ka soo saaray indhaha.
Haye.
Indhaha galkuu ka soo saaray. Inaad sheegto mooyaane. War maxaa tahay? Sidan aad u qurux badnaatay waa inaad sheegto. Keliya wax kaleba maanta ma doonayo. Wejiga inaad ka qurux badnaatay inaan saa u jarjaro. Haa. Indhihiisu saasay galka saasuu u qaylinaya. Markaasaan marba fadhigii markuu dhinacan soo wareegana dhinacan aan u wareegaya, waan qaylinaya. Ya saaciduuni, saaciduuni, carabi baan markaa ku qaylinaya.
Waan garta.
Saaciduunii, saaciduunii, saaciduunii baan leeyahay. Marba dhinac baan u cararaya, marba dhinac. De wadankan markaa anigu waan garanayaa, waxoogaa 6daa bilood iga maqnaa waan deganaayo bildankan, oo haddii la qayliyo waa shaqooyin markaa Carabta shuqada guriga markuu laba qol iyo saa intan yahay oo albaab yar leeyahay, haddana intii oo kale ka soo horjeedo luuq yar baa u dhexeeya, labadii albaab way isku beegan yihiin. Saas oo kale shaqo iyo shaqo shaqo saas dadka carbaa jooga garanaya shaqada. Deedna waana lagu soo garaacay albaabkii, isagoo mididii sidii iigu wata ayaa albaabkiina lagu soo garaacay. Markaasaan waxaa leeyahay boolisii garaac, boolisii garaac. Qofkii ma furi karaya albaabka intaan ku sii maqanahay, hadduu doono mindida uu iigu soo halgaadaya, oo hadduu doono intuu saa iigu soo tuuray dee iska kii taagaysaa. Dhinacna waan iska jiraayo inaan indhaha ka leexiyo mindidan ma rabo, haddii lacalla uu iigu soo tuuray inaan ka gabado.
Haye.
Waa Imaaraadka Dubay weeyaan. Boolis iigu wacaa, boolis iigu wacaa, boolis iigu waca baan ku leeyahay. Qofkii marka albaabka garaacay, boolis iigu wac, boolis iigu wac, booliskii iigu wacday markuu maqlay ayuu mindidii kijada ku celiyey. Intuu markaa kijada ku maqnaa anigoo saa u gariiraya albaabkii fakasi, ha bixin, ha bixin, ha bixin isagoo le baan baxay.
Adoo bilaa kabaaba.
Markaa Ya.
Adoo bilaa kabaaba oo waxba sidanba.
Anoo bilaa kaba ah oo shalmad aan sidan oo diricii keliya taan ku jiifa xidhan. Go'ii aan huwanaa waa anigan madaxa majaha markaa saartay, saa madaxa majaha isku saaray, markan barkinta igula xarbinayay go'ii xitaa ka soo dhex baxay. Dhar ma xidhni, diracaan xidhanahay mooyaane kaba ma xidhni, waxba ma xidhni.
Haye.
Habixin, habixin, habixin isagoo le dee markaa waaba kiiba masayrayayba dee anigii oo qaawan dee ana naf baa i wada markaa. Markaa nafsi nafsi bay taagan tahay, ma qaawan tahay iyo ma xijaaban tahay, ma asturan tahay, naftaa ka macaan. Albaabkii baan ka baxay, qofkii baan dabada ka galay, boolis ii wac, boolis saasaan u gariiraya markaa gacmahaygu way gariirayaan, lugahaygu way gariirayaan, boodiyaha saasaan iskula dhacaya. Waa kulaylna way ahaydoo orodkii aan orday iyadoo awal batiyo kulayl ahayd. Orodkii aan ordaya markaa dhididka saasaan leeyahay, saa intaan idhahdan dhididka saa u tuuraya, saa intaan idhahdan dhididka saa u tuuraya.
Haye.
Halkaa markay marayso ugaaso soo qabo hani, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oon inankii dabada ka taaganahay buu uu soo gal, albaabku taagan yahay, soo gal. Marka waa nin Hindiya weeyaan, nin Hindiya, nin singarala, maxaa la yidhaha kuwan Hindida u dhow?
Waxa weeye
Singarala.
Sri Lanka.
Sri Lanka, haa.
Sri Lanka.
Sri Lankais, Hindi, waxyaaba ajaanib saas Eeshiyaanka u badan ayaa markaa bilda ka degan. Waxa dhacday, hani ma joogtaa? Hani ugaaso soo qabo. Waxa dhacday halkaa markay marayso inamadii aan dabadooda taaganahay oon u sheegaya markaan leeyahay inuu ii diluu rabay. Markaa carabiga xitaa waan jajabsanayaa oo dee TV-ga inaan ka bartay mooyaane carabi iskuulna maan tegin, meel kaloon carabi ka soo bartana ma jirin. Markaa waan jajabsanaya. Markaa waxaan leeyahay mindi buu rabay inuu igu dhufto, sikiin baa la dhahaa carabi mindida, sikiin buu rabay inuu igu dhufto, inuu i diluu rabay, boolisii waa shurday waa shurudo.
Haye.
Inamadii baa isagii ku yidhi maxaad gabadha akhi waa waxa weeyaan mar aweyaan maxaad ka rabtaa, maxaad isagii bay la hadlayaan. Meel kale aan tago, cid aan u cuskado, xaafad Soomaaliyeed xitaa aan taga garan maayo.
Waan garta.
Deedna wuxuu ku yidhi guriga ha soo gasho, boolisna ha u wicina, guriga ha soo gasho, anaa ka tegay iyada. Waayo ka soo bax bay ku yidhaahdana uu noqday dharkiisii buu soo xidhay, boorsadii uu xidhnaa buu soo qaatay oo u baxay.
Haye.
Gurigii baan ku soo noqday. Gurigii markaan ku soo noqday oo aan albaabkii hoosta ka xidhay, furihii hoosta ka xidhay, naftu ima siinayso inaan seexdo. Wadnuhu wuxuu leeyahay gow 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 gow. Waxaan is leeyahay ma furuu qaatay, ma furaha ma koobi buu ka samaystay, armu dusha ka soo furaa, armu kugu soo noqdaa, armu meelahan ku jiraa. Xitaa ninkii aan arkayay inuu baxay ayaan albaabada hoosteeda ka raadin, suuligii ka raadinaya. Albaabkii baan soo xidhay, qolkii jiifkaan galay, hoostan isagiina ka soo xidhay. Haddana naftu iguma halaynayso. Sidii aan u fadhiyey xaafadeedii baan isir garaac.
Haye.
Waxaan isir xilligan haddaad garaacdo waa habeenbarhood dee way jiifaan, cidina kaa qaban mayso, midda kale way soo sasayaan reerkii, waxay is odhanayaan maxaa ku dhacay. Sidaan u fadhiyey oon u fadhiyey baa waagii iigu dul cadaaday. Salaadii subax baan tukaday, laba ragcadood baan tukaday. Ilaahu adaan maanta taydii ka dhigin, ilaahu adaan i dilin, ilaahu adaa i badbaadiyey, ilaahu adaa mahadle, waqtigaygii baa waqti ka dhinnaa. Ile haddaan xaggaa u jeedi lahaa sikin igumay qaadateen inuu nafta iga jaray.
Barkinta kuu baktiin lahaa.
Haa. Xaafadda aroortii baan xaafadeedii wacay. Markaasaan aabbo malakumoodkaygii baad igu soo dartay. Anugu adigaan ku maqlay hadalkaagii baan qaatay, waan soo qaatay, waa malakumoodkaygii xalay saasuu sameeyey. Markuu yimi buu wuxuu igu bilaabay naa maxaad u qurux badnaatay, maxaa saa u noqotay, maxaa sidaa u noqotay? Waxaan doonayaa inaan soo baxo, inaan soo baxo oon soo noqdaan doonaya. Waxaad ii raadisaan cid ehelo halkan joogto isoo kaxaysa.
Haye.
Airportka iyo tigidhada, tigidhka un ila soo jarta, airportkana i keenta. Ninkaasna warqadeydii halayga qaado.
Haye.
Waxaa lay raadiyey markaa dad ehelka ah oo meesha joogay baa lay raadiyey. Dadkii ehelka ahaa ee meesha joogay markii lay raadiyey ayaa dadkii la helay. Dadkii markii la helay ayay ii yimaadeen, gabdho iyo inamo iyo baa ii yimi. Waan uga warramay, waxaan kuuli waxaan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa kow alaabtan guriga inaad ii iibisaan. Alaabtii baa lay iibiyey. Alaabtii markii lay iibiyey, tigidhkii aan soo goostay, lacagtii intii iisoo hadhay tigidhka ma ahaane ayaan dahab soo gashaday. Wadankii aan ka tegey iyo magaaladii aan ka tegay aan ka ganacsan jiray baan ku soo noqday.
Haye.
Maya walaal, kabaan xidhanahay aniga igumay dhicin. Magaaladii markaan ku soo noqday ayuu wiilkii la soo hadlay: aabo, adeero, waan isku dhacnay, dadku way iskhilaafaan, khilaafkuna uu dhacaa, waxaas ma ahayn wax weyn, anigu saan u dilaa, anigu miyaan waalanahay, aniga miya iga suurtowda? Maanta wax alaale waxaa doontaan qabo, gabadha iyo maslaxa.
Haye.
Habla ma ku noqonaa? Wuxuu bixiyey raaligelin, wuxuu bixiyey xaal, wuxuu bixiyey may anigu saan u dila, anigu qof muslina baan ahay, sidee baan anigu qof u dili karaya, sidee baan anigu gacan ugu qaadi karaya? Waan iskhilaafnay, khilaafkii unbay ku soo baxday. Markaan iskhilaafnay boorsadii baan ka qaatay, gurigii baan kaga baxay, wax gacanaba may jirin, laakiin afkun baan isku qabanay.
Haye.
Dadkuna way isqabtaan oo intaayo inka badanba soo dhex marta oo gacan baa dhex timaada oo waxa weeyaan anigu gabadheeda waan dhaqanayaa, reerkayga waan rabaa, waa waxa weeye gabadhiga fog maaha, waa gabadhaad adigu ii dhashay oo gabadhaa shalay sharaf igu siisay, halkaasaan ku imanaya, halkaasaan ku dhaqanayaa, maanta igala hadla xaal iyo xumayna waan soo diray.
Waan garta.
Waa la yimi, waxa laygu yiri aaba wuxuu yiri maanta waxa weeye haddii shalay aad wadan shishe dee anigu isagiina saasuu leeyahay, adna saanaad leedahay. Maanta haddaad wadan shishe aad shalay wada joogteen, maanta agtaydaad joogtaan, dharbaaxada uu kugu dhufto sanqadhaydaan maqlaya.
Oo Soomaaliya ku noqoto.
Indhaha waan ku noqday, haa. Dharbaaxada uu kugu dhufto sanqadhaydaan maqlaya.
Haye.
Maanta aaboy duca qabtooy, weligaaba ducaad qabtay, adigaa intaana soo la ekeysiiyey, adigaa intaasoo dhanna waday, adigaa reerka hayay, adigaa kaaba ahaa, maanta gurigaaga kale ridaha ku noqon. Maanta wax kasta la
Waan garta, reerkana dee waxba u diraa, biil buu u diraa, biilka ilaashanayaana.
Haa. Aabbo markaa ducadiisa iyo inaan idhaahdo may ninkii waxaan arkay keebaan kala dooran lahaa? Keebaad kala keebaad dooran
Habluhu waxay doonan lahayn ninkoodii wey. Waa ninkoodii.
Ku soco, waa ninkaagiiyo Faadumay. Jabkaagaa sugaynaa.
Muxiidiinow ka gur Muxiidiinow.
Ku soco. Hadday adkaanaysaa.
Waxaa dhacday waxaan idhi ade aabbo markuu xaggan iga soo maray oo xag diidku lahaa ma aaban diida xaggan iga soo maro, xaggan iga soo maray, dee waa ninkaygii haya baan idhi.
Haye. Waa garta.
Duca maxay ayaa waa shay kulaha haa hablihii cadhada ka dhacayso shaashada inoo garaaca hamar ku nasta.
Noo duca bay kuu soo qorayaan. Ku soco.
Waxaan qaatay waayahay ducadii aabbaan qaatay, waan ogolaaday, waan yeelay.
Haye.
Uu yimi gurigii markaa aan isku aroosnay oo alaabtii markii hore aan tegaynay aan baxbixinay ayuu alaab cusub soo dhigay. Raalli ahow, wuxuu iisoo iibiyey laba sid oo culculus oo dahaba ayuu iisoo iibiyey.
Haye.
Waxaa marin raalli ahow, cod bilaamishtaan jab shaydaan baa ii sheekeeyey, waxaa mar dambe samayn maayo. Waxa weeyaan wuxuunba dee meeshan carab baa joogta moogtahay, dad dhaqanku ka xun yahay baa jooga. Waa laiga sheekeeyey, waxaa laigu yidhi dumarka halkan laga soo baxo ee laga yimaado mar haddaad naag ka tagto waa lagula qabaa baa laigu yiri, lama aamino dumarka Carabta joogtaa laigu yiri, waxaasaa igu qafilnaa.
Haye.
Waa runoo markaad nasatay baad isbedesho, nasashadii aad nasatay baa waxaan is iri gabadhan gabadh lala joogay bayba u egtahay oo dee isdhiqi jirtay oo ishagaajin jirtay oo nin isku dhiqi jirtay. Markaa shaydaan baa ii qurxiyey. Shaydaankiina waa naaray, caawdu bilaahi mina shaydaani rajiim. Hadeerna gurigeena waan dhaqanaynaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa shaytaan naari waaba xanuunsanaya anigu. Haye.
Haye baan ku idhi, haye baan ku idhi.
Aroos cusub baad gashay.
Aroos cusub baanu galnay. Arooskii cusubaa markaan galnay halkii muddo joogno oo uu 3 bilood joogo ayaan first baby caloosha ku qaaday. Markaa xaaladihii dumar iyo xaaladihii bilowga beebiga jeexjeexay uu iska laabtay.
Haye.
Markuu laabto gurigayagaan ku soo noqda.
Haye.
Hooyaday baan u imaadaa.
Maasha Allah. Haye.
Markaan xoogaa guriga joogo eedaan guriga ku caajisana tiireeda walaashay meherada haysay baan meheradii la tagaa.
Waa kow.
Habeenka aan galabta aan meherada xoogaa soo fadhiisto habeenkii dagaal baa ii yaalla, wuu soo wacaya: "Maanta suuqaad joogtay, nimankaad istusaysay, naa maxaa suuqa ka doontay, maxaad halkaa u martay?"
Haye.
Wuxuuba haystaaba dad tababaran oo malaa anigay daba socda.
Okay, dadka haddaba shaqeeyo kuu sameeyey adkaata.
Ha, ha. Maalinta aan tago meherada waxa ii taagan habeenkii.
Meeshii uu kuugu yimid kamaad kicin.
Waa anagii waa kii yiri soo galo, soo galnay. May markaan qolkii soo galay ilmaha yar dee umusha aan ku ahaayo joodarigu ii yaalay. Ee ilmaha yar joodarigiisii aan halkan ku soo fadhiisto, isna halkaasoo kale soo fadhiyo, kursi halkaasoo kale yaallo.
Mm.
Dadka markaa umusha igu yimaada ay ku soo fadhiisan jireen buu ku fadhiyaa. Markuu inaan ii soo xidhay albaabka carbal, albaabka banaankiisa soo istaag buu leeyahay. Markuu iga sii baxay kadinka kama degi kartid, imisaan kule gurigaaga fadhi oo kadinka ha ka degi.
Haye. Waa gartay.
Albaabkii uu iga degay oo uu baxay ay inantii yareed ii timi, tii oon halkan gidaar saa ugu tiirsanahayo aan is leeyahay markaasaan qadha waan maqlaya, laakiin waxaan is leeyahay albaabka hortiisu taagan yahay, haddaad baxdo way kugu dhamaatay.
Cabsi cabsi. Haye.
Oo halkan dhiig iga daayay inantii yareed tima alaabtii wadaa, meey walaalo alaabtii baan wadaa. Markaasaan waxa dhacday markaasaan ku idhi albaabka ma jooga? Markaasay tiri may, inanta yar inoo soo qaad baan ku idhi.
Haye.
Xijaab baan xidhay, xijaab shuga baan markaasaa u xidhay. Meeshii mara yar maradii yarada ee jabdhadihii ilmaha yar lagu qabanay ama kabdhad beersaar wax yar qofba Soomaalida qoloba sibay u taqaanaa marada yar ilmaha yar lagu qabto. Ilmaha yar markuu dhasho waa
Markaa jirka hoose unbuu kaa dilay, wejigiiyo waxba kaama gaadhsiin.
wejiga sawtan halkan fooda birtiigaga dhacday dhiig iga da'ayo, halkan dhegta hoosteeda dhabankan dhegta hoosteeda ah, intaasna diirkii baa iga kacay.
Haye.
Garbaha iyo gacmahan iyo bawdyaha iyo intan kale haba sheeginba meel kasta cad bay la soo go'day.
Inkaar qabe. Haye.
Ilmaha yar maradiisii markaa maryihii ilmaha yar markuu ilmaha yar dhasho shiid baa loo jarjaraa, dirac shiida cusub baa loo jarjaraa. Shiidkii ilmaha yar baan saa u jeexday, saasaan u saaray, intaan saa u laalaabay baan meeshii wejiga dhiigaysa saa u saaray, mid kalena sidii weer oo kale ayaan saa ugu xidhay.
Waa gartay.
Xijaab baan soo xidhay, inamari baan ku iri xijaabka markaan xidho halkan liidkan dhegta mara way damqaya, saasaan uga soo dhaweeyo halkan aan keeno.
Ah.
Meel kasta way damqaya.
Still waxaad is leedahay yaan lagu arkin nabarkuu ku gaadhsiiyey, sax?
Haa, waxaan u socdaa xaafadii baan u socdaa.
Waa gartay. War Faadumaha soo wicina, naga daaya shiidka bilaa caleeg. Shaashadana inoo garaaca, subscribe-kiina way naga dhacay. Inaad dib u cusboonaysiisaan isku daya asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Ogaasa soo dhawow. Walaasha waa maqalnay inay geeri kugu dhacday, samriya imaan Allah idinka siiyo walaal.
Waan dhawahay walaalkay, waa mahadsantahay. Siitiin ka waran xaalada?
Walaal waa kuu fiican ahay, maasha Allah. Alxamdulilah.
Maasha.
Maasha Allah, qaali soo dhawow. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso xijaabkii baan xidhay, ilmihii yaraa baan kuuri ii soo qaad, ii qaad, ilmaha yar xitaa saa uma qaadan karayo. Ilmihii yaraaba ii qaaday, maryihii ilmaha yar baan u urursaday, ilmihii yaraa maryihiisii baan qaaday, maryo yar baan qaatay.
Haye.
Waxaan qaatay dharkaygii maan qaadan, waxaan qaatay dahabkaygii oo guriga ii yaalla kaloodhad iigu jiray, kaloodhadii dahabka iigu jiran baan qaaday, albaabkii baan jidka sii siiyey, waan dhaqaaqnay aniga iyo tiireed. Waxaan marayaa markaa waxaan marayaa meesha wadadii tooska gurigayga tegaysay ma marayo, wado danbaan ka wareegnay, halkan naga soo wareejiy, halkan soo mar, isagii baan ka baqayaa weli inuu iga hor yimaado.
Waa gartay. Haye.
Halkii baan ka wareegnay, halkii baan ka wareegnay, xaggii baan ka wareegnay, luuqyo madow baan marnay, luuqyo markaa waa maqrib, waa maqaariibta xilliga la yiraahdo, ilmaha yar iyo umusha iyo xilligaa banaanka looma soo saaro.
Waa gartay.
Maqribna markaa laga baxay, cishana aan weli la gaadhin. Halkii baan ka wareegnay, halkii baan ka wareegnay, gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey Ayaan hooyaday tusay, aan kuuri maaragta halkan, maaragta saasuu ii galay, wuxuu iigu dilay halkaa xatabadaasaan fadhi, maxaad u fadhiisatay?
Haye.
Ninkaa maanta ma doonayo, calaacashaasay tima ka soo baxday bay iga tahay inaanan ku noqonayn, halayga soo qaado warqadii.
Haye.
Waan ooyayaa markaan, waan xanaaqsanahay, dhiiggaygu wuxuu marayaa 500, shan boqol kor buu dhacday wuxuu galay.
Waa gartay.
Hooyo way xanaaqda, waxay tiri dee aabay ku xanaaqda, waxay tiri adigaa shalayba nala soo raadsaday qansixiina nama naqaanee, gabadha umusha ah ma umul baa la dila? Sidee buu umusha u dilay? Feedho iyo taag iyo tamara iskaga celisaba ma lehe.
Waa gartay.
Aabana waa cadhoodayo, wuu la hadla, wuxuu ku yiri adeer guriga iigu kaale.
Haye.
Waayahay buu yiri, gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi wuxuu yiri dee adeer waan khaldamay, waxa weeyaan ma aqaano, quraan saar baan u baahanahay, gacantaydii waan xakameyn kari lahayo. Midda kale gabadha guriga iska joog baan ku uri, umul bay ahayd oo waxaan u imi iyadoo banaanka iska fadhido, ilmihii yaraayo mare isku baktiyey, beentuu kaga dara. Ilmihii yaraayo Haa.
Adigiibu ku sii wanjalayaa. Adkaad.
Ilmihii yaraayo mare isku baktiyey iyo waxaan imi baan u imi iyadoo banaanka iska fadhido.
Haye.
Markaan dee is idhi canaano xaaskaaga weeyaan canaano, markaan is idhina iyadaa igu soo booday. Cadhadii markaan aniguna cadhooday baan suunka la yar dhacay, laakiin dee waan ka xumay nabarada.
Gacanqaadkaba iyadaa ku horreysay buu ku yidhi odaygii.
Haa, nabaradan waan ka xumahay inaan gaadhsiiyo.
Adkaadsay. Haye.
Aabba igu soo noqday, wuxuu igu yiri kaalay aabbo, waa la ii yeedhayo. Waxaan isoo kuma hor fadhiya aabe, haa, warqadayda haddii gabadh yar isbaktiisay waa tan walaashay joogta, waa gabadhaa weyn, maanta waa markhaati. Warqadayda waxaan ahayn ha iga qaadin.
Haye.
Hadda iiga qaadeen soo maaha, aniguba ciidda kamaan soo bixin oo walaahi hebel baa joogo, hebel baa joogo, inaan intaan hadda tuso isagoo bartaa jooga ilkaha laga daadinayo laga qaaday. Aabba markaa wuxuu rabaa inaanu inamadayadu aanay sheekadan ogaan oo raggiibuu kala qarinaya.
Haye. Waa gartay.
Waayahay buu yidhi aabbo, haddaad dee waxaad ku qanacsan tahay baa samaynayaa. Adar waad maqlaysaaye, berri odayaashii soo kaxayso isku keenkeen.
Haye.
Uu tegayo isagoo xanaaqsan buu tegey meeshii iska tegayo. Halkii baan joogay habeenkii inamadayadii baa yimi. Inamadayadii markay yimaadeen ayaa loo sheegay. Inamadayadii may maqashaan?
Si fiican, si fiican baa ku maqlnaa, ku soco.
Inamadayadii markay yimaadeen baa loo sheego, way xanaaqeeno. Gabadha dee dhiiggeeda ma laha, dhaqankeedu leeyahay, inuu dilana ma ahayn, ha looga qaado warqadii bay yidhaahdeen.
Mhm. Haye, haye. Faadimo waa la soo wacayaaba u malaynaya. Asxaabay, Faadimo sheeka inoo wadaa, hadhow toolo ka dhigta wicitaankiina, ka daaya wicitaanka bilaa caleyk.
Wicitaan baaba naftii ka qaaday.
Haa, saacadaha dambe soo waca qofkii sheeka u soo dhiibaya Faadimo.
Adaa laysoo wacaa Muxiidiino.
Yaa.
Muxiidiino magacii fiican way iska bedeshay.
Haa, midilaxooxda waxaan ku yidhi dadkan xasuusinaya, tiimkan xasuusinayay korriimadoodii wax ka soo qaadatay moogtahay.
Aad iyo aad soo dhow Faadimo.
Ah, Faadimo.
Haa.
Faadimo, dee taleefanka dadkan ku soo wacay block ku qaba, hadhow toolo aad ka qaadid.
Waaban baloo gareeyaaba qofka iiga dayn waayo koolka. Anigu waan baloo gareeya, hadhow haddaan xasuustana waan ka qaadaa, haddii kalena saasuu ku baxa. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday oo ninkii wuxuu sameeyey markaa uu tegey, markuu tegey berrigoo kalea la belamiyey, markaa galabnimada berri baa la belamiyey inuu odayaashii soo kaxeeyo, dee hawshii ay odayaal gaadho si ballaadhan looga hadlo.
Mhm.
Markaa dee warqadii layga qaado ilaa nabaraa wejigii igaga yaale.
Ah, haye.
Habeenkii wuu ila soo hadlay markaa, walaal waa raalli ahow, walaahi raalli ahow, walaahi naa kaa wanaagsan maan arag, walaahi naa kaa cunto wanaagsan.
Asxaabe talow sasabadaas gabadhaas may ka yeeli doontaa? Ilaa waa ninkeegiye, ku yaaca commentiga. Haye.
Way yeelaysaa. Indhahan arkay.
Walaalo walaahi.
Ku soco Faadimo, ilaa waa ninkaagii.
Vlog baad igu ilowday aniga ah. Walaalo walaahi waan raalli ahow walaa, walaahi ma jirto waxaas, mar dambe ma sameynayo. Walaahi gabadh kaa cunto wanaagsan maan arag, walaahi gabadh kaa gogol wanaagsan maan arag, walaahi adiga markaan kula joogo un baaban dareemaa inaan xaas leeyahay, agtaadaabaan ku dareemaaba.
Adkaatay.
Waxaasi way dhacdaa, shaydaan baa iga saayay. Midda kale jacaylkan aan ku jeclahay baa keenaya inaan kuu hinaaso.
Qof aan aniga ahayn inuu wejigaagan arko ma jecli. Qof aan aniga ahayn inuu xitaa ku salaamo ma jecli. Waxaan jeclay inaad aniga boqoradii ahaato, aniga keliyaata aan ku daawado, aniga keliya aan kula hadlo, anigu ilmahayga hooyadood baa tahay. Dumarkii magaalada joogay oo dhan ayaan adigoo halkaa diidan waxaan kuu xushay markii hore inaad rag diid ahayd oo ragga diid. Taas waa aan kuu xushay.
Adkaata adkaata waa
Waan heli karayay waan heli karayay inaan guursado waxa weeyaan Soomaali oo dhan kii salaamu calaykum dhaha, calaykum salaam dhaha, inaan guursado waan heli karay. Intaasoo jeer baan imi. Laakiin maadaama aad gabadh xafidan ahayd ayaan kuu guursaday. Hadeerna waxa maseerkaa yar baan xakameyn kari lahay, jacayl weeyaan, laakiin kitaab baan kuu marayaa inaana dambe ku odhan doonin waxba.
Waa xilo maritariya ku soco faleenba caadiya. Haye.
Waxaad samaysaa beri oo keliyaata i badbaadi. Iminka aabo meel xun bay ka gaadhay, warqadii baa lagaa qaadayaa baa laygu yiri.
Mhm.
Odayaashii waan la hadlay, beri waanu imanaynaa. Haddii aan halkaan imaadno gurigeenu ku burburaya, anigu raalli kama inuu gurigeenu burburo, adiguna raalli ha ka noqon. Aniga dhankayga ma ogolaan doono inuu gurigaasi burburo, adiguna ha ogolaan. Markaan imaado waxaan ku odhanayaa xaaskayga waan rabaa, waxaad samaysaan waa markii u dambeysay, jaanis bay isiinaysaa, isoo hor fadhiisiya, waxaad tirahdaa jaanis baan siinaya.
Haye. Haye.
Calooshii baa i xanuuntay.
Waa ninkaagii. Haye.
Waan ka naxay.
Waa kow.
Sida u calaacalay, sida u cataabayay, sida u barooranayay, waan ka naxay. Deedna waxaan ku odhi waaya, waxba ha calaacalin, hana iga ooyin, ha barooran,
Ku soco. Dhibkaasoo dhan militarigaa keenaya. Haye.
wax kasta way hagaagayaan, laakiin adigu mar dambe waxaasoo kale ha u noqon, may u noqon maayo. Waaya.
Mhm.
Galabnimadii ayaa gurigii la yimi, odayaashii guriga yimaadeen. Aaba markaa wuxuu leeyahay gabadha shalay baan gabadheeda la hadlay, warqadeydii halayga siiyay tiri, inamadii way xanaaqeen xalay, inamadii anigaa ka hortaagan gabadhan warqadeedii. Markaasay odayaashii dee uu soo afgashada, wuxuu yiri gabadha way ogoshahay, gabadhan soo hor fadhiisi ka dhaxo. Markaasay yidhaahdeen bal waayahay, markii u dambeysay reer dumaya in laysku celiyo mooye lama kala dire, dad waaweyna waynu nahay, dad ehelana dad ehelana.
Adkaata. Oo Faaduma oo Faaduma ducadii aabbaso inagii diidnay waa maxay? Maxaa isbedelay? Adkaatay.
Waa ninkaygii.
Haye. Waa ninkaagii.
Adi, dad ehelana waynu nahay. Marka mar haddii ay dadka ehelka ahi ay dad reer kala cawdaan oo guri uu kala cawdo, in laysku celiyo mooye lama kala diro, laguma degdego.
Haye.
Markaa waxaad samaysaa bal gabadhan soo hor fadhiisiyo, gabadha annagu hadday idinkaydin diiday annagu aan la hadalno.
Waa gar.
Waay aabahay wuxuu is leeyahay gabadhaadii waa sidii aad xalay kaga tagtay, go'aankii halkiiba u yaalla oo la ii yeedhayo. Halkii baan soo fadhiistay. Halkii markaan soo fadhiistay ayaa laygu odayaashii igu yiraahdeen adeero tus nabarka wejiga, nabarkii baan tusay, kii kalaan tusay. Waxaa dulliga ah warma dumar baa saa loo dilaa? Ay isagii bay maagayaan. Waxay igu yiraahdeen markaa adeero gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh boqorada baad ahayd, halkaad reerkii tolka ka taalay waan ogeynahay, waanu ogeyn. Gabadha intaasoo dhan haysay baad ahayd, gabadhaa magacale baad ahayd, waxaan ku garanayn baa ku helay, waa wax dulliya wey. Isagii baa la maagaya. Adeer maanta wax kasta laq, guriga ha dumin, ilmaha yar agoonsalow ha ka dhigin.
Haye.
Waxa weye ilmaha yar wuxuu caafimaad qabaa marka aabihii hooyadii wada joogaan. Ilmaha yar maanta labadii bilood aanay u buuxsamin inay hooyadii iyo aabihii kala tagaan ha ogolaan maanta.
Mhm.
Maanta wax kasta adeer laq, annaga nagu qaado. Mid baa soo kacay, cimaamad buu dhakada iga saaray, cimaamad baanu ku saarnay, xaal baanu ku saarnay, ducaanu ku saarnay.
Mhm.
Markaasaan ku uri waayahay.
Halkaad rabtay buu roob kuugu da'ay. Haye. Waddadaadii baa lagu soo maray.
Waaya aabahay saasuu ii eegay markaa.
Haye.
Waayo xalay oo dhan buu igu lahaa aaba ma hubtaa, aaba go'aanka ma gaadhay?
Waa run. Kalsooni darra buu arkayay soo maaha. Ileen waa ninkaagii. Haye.
Haa, haye baan ku odhan saasoo aaba ii eego, wuxuu yidhi de waa khayr haddii reerka dhaqanayaan ay reerkooda dhaqanayaan, laakiin ninkaasi gabadha mar dambe ayuu gacan saaray.
Mhm.
Walaalkay mid ahay markaa oo saa u eegayay hoos buu saa u eegay.
Haye.
Halkii bay odayaashii ku hadleen oo isagii lala hadlayo, isagii la yiri gabadha nabaradan aad u geysatay xaal ka bixi oo gabadha mar dambe ha dilin oo gabadha baalkiye oo waayahayo. Halkii bay markii odayaashii dareereen isagii guriga ku hadhay buu igu yiri ina keen. Halkii ayaan ilmahayga yaraa soo qaatay, gaadhigiisiina raacay.
Waa koob.
Gurigii baan tegey. Calaykum asalaam, soo dhow walaalo Amir Xayaat. Gurigiisii baan tegey.
Haye.
Gurigii markaan tegey habeenkii sidii baan ku joognay, in muddaa baan joognay, uu laabtay markaa. Uu laabtay.
Nabaradii iyo gudubsan buu laabtay.
Haa, uu laabtay. Waqtigiisii baa ka dhammaaday, awalba umushaydu u yimiday. Uu laabtay, wadankiibuu ku laabtay, xoogaa buu maqnaa.
Mhm.
Ilmahayga yaraa sanad jira markaa buu soo noqday.
Mhm.
Calaykum salaam. Ilmahayga yar sanad jira soo noqday. Ilmahayga yar sanad jira markuu soo noqday, 3 bilood baan markaa markasta 3 bilood buu soo qaataa. 3 bilood baan wada joognay.
Haye.
Ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad
Okay, sanad markuu maqnaado 3 bilood soo qaadanaya miya?
buu soo qaadanaya, haa.
Haye.
Oo Imaaraadka uga fiicnaayo, Imaaraadka lixdii biloodba mar buu iman lahaa.
Ilaahay baa kugu soo badbaadiyaa, xaggaha inagu celinayso, ku soco.
Imaaraadka,
Haye.
haa. Laakiin wadanka halkan saddexdii biloodba marba fasax soo qaadanaya, jabkaygaad sugaysaa.
Ku soco, haye, hore inoo wad.
Uu yimi, xoogaa baan wada joognay. Second babygii baan markaa caloosha ku qaaday.
Haye.
Ilmaha markaan caloosha ku qaado gurigu uu ii dhibayaa, maalin boqol baan u guurayaa, qol kalean ka guurayaa, xaafadda hooyada baan tegayaa. Waan markaan xoogaa joogo waan dhibsanayaa, waxaan jeclaanayaa inaan laydhayo banaanka u baxo. Waxaan tegayaa meheradii markaa xoogaa diiqad baan markaa guriga ku dareemay.
Marka adigu waxaad tahay dadka walaca ku xanuunsadaa.
Ku xanuunsada, haa.
Haye.
Gurigii baan qolkii baan ka soo guuray, waxaan u soo guuray qolkii labaad. Qolkii labaad baan furaash dhigtay. Markaasuu wuxuu leeyahay, waay aad qolkaas aad ugu guurtay? Thank you walaal. Qolkaa maxaad ugu guurtay?
Haye.
Maxaad qarinaysaa? Walaal, waxba ma qarinayo, qolkaas waxbaa iiga soo uraya.
Adkaat-
Maxaa ka soo uraya? Maad hagaajisid qolkaas wax ka soo uraya? Walaal, ma aqaano aniga, waxbaa iiga soo uraya, waan hagaajiyey, maanta o dhan baa soo hagaajinay, oo cadaradii iyo wixii yaalay baa idhibaya.
Adkaatay tiim, adkaatay, way bilaabatay beelasha xidha. Haye.
Cadaradii iyo wixii yaalay baa idhibaya. Ma qolkii banaa halkii baan joogay. Maalintii dambe waxaan ku idhi, walaa waxaad samaysaa cuntad markaa isaga u soo karinayo, mare intaan saa afka ugu xidhayo sanka ayaan u karinaya, anigu ma cunayo.
Waa kow.
Calaykum asalaam. Deetana waxa dhacday maalintii dambe waxaan ku idhi, walaa waxaan rabaa inaan aydaa aadanba magaalada koonaheeda, markaa roob baa da'ay, magaalada koonaheeda cawskaasaan rabaa inaan tago oo laydhaasa iga haysaa. Marka may ka raacaysaa mise walaashay baan ka haystaa iyo hooyaday?
Haye.
Markaasuu igu yidhi, waan ku raacaya, anigaa ku raacaya.
Waad u sheegtay markaa?
Wiis. Haa, waan u sheegay.
Haye.
Ma awood yaa wadnahe isagoon ogeyn guriga kaga bixi kara? Xaafadayda xitaa ma tegi karo anigoon ogeyn, isagoon ogeyn.
Dantaadaad garanaysaa imika wixii ku soo maraad ogtahay. Haye.
Waanu israacnay, waxaanu tagnay magaalada koonaheedii baanu tagnay.
Mhm.
Magaalada koonaheedii markaan tagnay, markaa waa meel caws cawsa, meeshii cawska ahayd baanu fadhiisanay. Biyaha markaa u dhow meesha ee leydh yaroo qabow baa ka dhacaysa. Meeshii waxaan jeclaystay inaan iska jiibsado. Ma fadhiyi karayso naftu, iyadaa ku odhanaysa iska jiibso.
Haye.
Marka isagu ma rabo cawskana inuu fadhiisto oo wuxuu iska ilaalinaya ciid iyo waxaas. Anigu caadi baan u fadhiistay, ciidan saa gacmaha ugu cawskan saa gacmaha ugu gurayaa, saa ugu jejebinayaa, cawskaasaan ursanayaa, hawada iyo laydha aan haysto iyo sida aan u faraxsanahay Ilaahay baa yaab kuu keenay.
Tiim adkaatay, gabadha u duceeyaa nin waddada maraya inuuna salaamin. Haye.
Shaashada hal mar garaaca.
Shaashadda inoo garaaca, subscribe-kiina dad badan buu ka dhacay. Saara, please, waa mahadsantihiin. Kusoo afaadma.
Aada weyn. Deetana waxaa dhacday halkaa markaan joogno xoogaa aan halkii joogno ayaa oon markaasaan saa u jiibsaday, cawskii baan saa u jiibsaday, qabow saan u faraxsanahay. Cagaha intaan ka saaray kabihii ayaan cawska cagaha saa u saaranayaa tankiiyo Maryan roon. Cagihii baan cawskii saa ugu wadwadaa, waan habi baan ku ahay. Markaa niman geel wada ayuu halkaasoo kale kula sheekaysanaya.
Haye. Waa bukaa tegaya.
Waan jiibsaday. Haa, uu iga tegay, halkaasoo kale uu taagan yahay.
Haye.
Meeshii baan jiibsaday, meeshii baan ku gam'ay. Marka inantu beebiga caloosha ku wada bilaha horena iyadu isma xakamayn karto, xilligay jiibsanayso, xilligay soo toosayso, waxay cunayso, waxaasoo dhan adigu ma xakamaysid.
Faadimo, imo gabdhaha hurdo badan mise wiilasha?
Dadku waxay yidhaahdaan hablaha.
Haye.
Deetana halkii baan cawskii iska jiibsaday, waan ku gam'ay.
Waa kow.
Cawskii markaan ku gam'ay, markaa ninkii uu soo dhaqaaqay, ninkii geela haystayna uu la soo dhaqaaqo, sheekadiisii dee wuu sheekeynaya. Markaa wuxuu leeyahay: ka waran haddaan xoolo iibsado, ka waran intay igu baxaysaa, ka waran intaa halkaas oo waxyaabahaas kala hadlay.
Adkaatay.
Way soo raaceen, way soo socdeenoo, way soo socdeenoo, markay soo agtayda soo istaagay, marba wuu istaajiyaa, cabaar buu la sheekaystaa.
Adkaatay.
Markuu soo sheekadii dhamaysoo ka dhaqaaq ayuu ninkii soo dabagala oo ninkan sheekadana uu la haystaa, sheekadana ku haystaa.
War hadday bilaabatay. Haye, adigina meeshii baad kala taallaa. Ilaahay amarkiisii ku dhacday.
Haa, meeshii baan jiifa, waan gam'ayba.
Haye.
Agtaydu saa u soo istaago, markaa halkaa lugta ayuu laad gig igaga siiyey. Markaasuu ka kacday, meesha maxaa ku fadhiisiiyey, ku jiifiyey, maxaad meesha la kala taalaa buu igu yiri si kulul.
Kac buu ku leeyahay marka. Dhaqan xumaa, dhaqan xumaa. Gabadha uurka lulaa ku dhufanaya.
Haa, halkaa lugta qoobka ayuu laad gow igaga siiyey.
Haye.
Markaasaa u kacay buu igu yiri: ka kac meesha, maxaad la kala taalaa, saad u bahalkaysan tahay, caadi u fadhiiso.
Waa kow.
Waan fadhiistay. Alla hurdada iga kiciyey macaanayda. Waan fadhiistay.
Calas markaa uu kulaagaya waa naxday. Waa soo booday soo maha?
Haa, saa lugta gow iiga siiyey, waan naxay, waan kacay, indhaha kala qabsay. Maxaad meesha la kala taalaa, kacday, sara fadhiiso. Ninkii markaa way wada taagan yihiin weli. Ninkaa gabadhu miyay xanuunsanaysaa?
Markaasoo kale.
Maxaaskaagiiba? Haa, waa
Markaasoo
xaaskaysaa. Maxaaskaagiiba? Haa, waa xaas.
Markaasoo noloshiiyo fiifiiran jireen lagu dhufay.
Haa.
Waa gar.
Ninkii baa markaa yiri: maxaaskaagiiba? Markaasuu yiri: haa, waa xaaskayga. Miyay xanuunsanaysaa? Markaasuu yiri: may, ma xanuunsanayso. Walaal, asalaamu calaykum, see tahay? Markaasaa: calaykum asalaam walaal. Miyaad xanuunsanaysaa? May walaal, ma xanuunsanayo, laydhan qaboon baan iska jiibsaday maahan, waan ladanahay. Markaasuu: haa, cawsku dee magaaladu way ka hawo badan tahay, halkanaa jawi badan. Ninkii aniguba sheekadii ila galay. Magaaladu way ka hawo gedisan tahay, halkanaa hawo fiican, caafimaadka, leydha, rayska, biyaha baladuunkaaday, waxaan magaaladan isku huursan iyo guryahan hoosta iskaga wada jiray, waxaan halkanaa ka caafimaad badan. Reerka hadda halkaa iska dega, halkaa iska dega, guri yar ka dhista, walaahi caafimaadka leedhay hawada helayaan.
Haye.
Markaasaan: allaha, halkanaa ka leer fiican, halkanaa ka caafimaad badan, intaa yar hadda halkaa aan yar gam'ay, haddaan gurigii joogi lahaa maan gam'een.
Waad la jibisay.
Calooshaan ka hadlayaa markaa anigu.
Marka aniga sheekada ma la jibinaysaa mise calooshaad ka hadlaysaa?
Haddaan gurigii joogi Maya, waan la jiibinayaa. Soo kan aniga ila hadlaya ninku ma aha.
Adkaatay. Adkaatay. Haye, iminkaan si toosa u qacan galnay. Haye.
Markaasaan waxaan leeyahay: walaahi haa, hadda hurdada yar halkaan ku gamay, haddaan joogi lahaa gurigii maan gam'een, hurdada yar maan helen, hadda hurdada halkanaa ka caafimaad badan magaalada. Markaasuu: haa, dee ninkan uu isagu la taagan yahay, anigu miyaan is leeyahay hadha waxbuu ka soo qaadaya, ila isagaaba wato oo iila dulyimi.
Wejigiisa markaa xaajigaa markaa ma fiirinaysid. Calaashaan ninka sheekadiisaa ku
Saasuu markuu hareeruhu u eegaya, saa ima siin karaya wejiga, hareeruhu saa u eegaya, marba hareeruhu saa u eegaya, hareeruhu saa u eegaya.
Haye. Waa kow.
Tinkayo walaalo jaago, hareeruhu saa u eegaya, hareeruhu saa u eegaya, wejiga u duuduubayaayo. Mar dambaan arkay wejiga inuu duuduubaya, deetana wiilkii baan iskaga aamusay, kabahaygii iyo lugahaygii baan ku mashquulay. Cabaa inankii isagii baa la hadlayo, waa halkaasoo kale u geeyo, way dhaqaaqeeno, way tageeno, inakeen buu yiri, gaarigii baan soo raacnay.
Waa gartay.
Gurigii baan nimi. Markaan aan xanuunsaday, ilmihii yaraa, inantii yareede sanadka jirtay, hooyaday baa ii hayso, inantii yareed iyo xanuunkaygii iyo gurigii iyo wixii baan u kala taag waay.
Haye.
Gurigii baan nimi. Maxaa soo socda markaa gurigii markaa nimi?
Horey inoo wad, horey inoo wad. Waxaa soo socda anagu ma cabiri karanabe. Cadhaaba basteynaya. Haye.
Gurigii markaan nimi. Gurigii markaan nimi oo aan guriga soo
Asxaabey, halkaa maxaa ka dhici doona? Bal ku yeeca. Muxuu samayn doonaa ninkaas? Talo ma barkin kaluu soo qaadan doonaa? Masuunkiibaa hore lagala soo baxaya? Haye.
Gurigii markaan u nimi oo aan saa guriga u nimi ayuu wuxuu sameeyey, uu igu yiri: waxaad samaysaa, maxaad kula hadlaysay ninka? Markaasaan ninkee ilaabayba anigu nin inaan afka la galay intaan soo soconaan ba ilaabay. Markaasaan ku uri: ninkee naa, ninkii maxaad kula hadlaysay, oo maxaa midda kale meesha ku jiifiyey? Kaalay nimanka ii kaalay, halkan aan jiifaad u jiifsanaysay. Walaal, maya, wala iga tahay, maan ogeyn inaan jiifsaday, inaan jiifsaday keliya taan ogaa. Waa xanuunka. Ma nin baa ii dhowaa, adigaa ninka aaday, midda kale halkaa la joogay, markaa meesha cidiba iimay dhaweyne. Haa, oo wadooyinka waxaad u jiifsanaysay? Waan jiifaaye, kaalay soo eegay. Wuxuu
Adkaatay.
Wuxuu soo qaatay markaa albaabka marka saa looga soo galo qori yaroo dhuuban oo qoryaha maaragtay jiingada guriga marka la saarayo la saaro ee qoriga jiingada ka hooseeya qori yaroo qoryaha noocaas ah oo dhuuban buu soo qaaday.
Mhm.
Qorigiiba markaa ila galay. Wariga daa, wariga daa, war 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 baan yaa.
Gurigan hoostu ka soo xidhay. Gurigan hoostu ka soo xidhay.
Albaabkii hore hoostu ka xidhan gajeelka hore.
Haye.
Laakiin qolka marka aan ku jiro maya kamuu soo xidha. Wariga daa, war war baan leeyahay, wariga daa, war wuu ila dhacaya. Ninka maxaad kula hadlaysay?
Haye.
Naa maxaad kula hadlaysay? Nin saasaad nimanka afka ula gashaa soo maaha. Oo meelaha intaad tagtad waddooyinka jiifjiifsataa nimanka istutaa saad u jiifto. Yaa kuri nimanka hor jiifso.
Haye.
War walaaliga daa, war war baan leeyahay, wariga daa, war gacan buu markaa jebiyey.
Dhash dhash ah.
Gacan. Haa, gacan baa markaa baftiri.
Adkaatay oo fogaatay.
Gacantii markay jabtay halkii gacantii igu jabtay markaa waan mantagay. Markaa dee mantaga waxaan moodayay kii caadiga ahaa normaalka markaan beebiga qaaday markasta imaan jiray. Imaan mooday laakiin gacanta xoog bay i xanuunaysaa waan fadhiyaa markaa gacantii masaa u haya.
Waa baad u qaadatay.
War gacanta ay jabtay igama daynaya markaa uu ila dhacaya weli. War waan jabay, war gacan baa jabtay, war waan jabanahay, war iga daa, war jaarka markaa qeyladeedii maqlay.
Haye.
Albaabkii bay soo garaaceen. Isagu iimaanba ma lahaba way jabtay iyo mantagan aan mantagay iyo waxaan
Faaduma hore noo wad anaaba gacantii kor u haye. Haye.
waxbaba isaga lama ahaba inuu wax igu dhuftayba ma moodo.
Waa gartay.
Jaarkii baa soo yaacay oo jaarkii albaabkii yaa ka furaya de albaabkii wuu xidhan yahay. Inan yar baa markaa oo inama yar kubad ka soo dareeray qayladii iyo wixii ku soo yaacayba waxay sameeyeen halkaasoo kale mid layiri kaale albaabka u dhaco kiiba albaabka soo dhacay albaabkii buu ka furay dadkii way soo galeen waa la iga qabtay.
Sax. Asxaaba jeego u mahad celiya. Qolka si fiican buu inoogu sharxay.
Thank you. Thank you walaalo Jeego. Aad baad u mahadsan tahay Mr. Police. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo inankii yaraa soo dhacay oo jaarkii soo galeen oo layga qabtay oo layga saaray albaabka banaanka looga saaray ayuu wuxuu sameeyey iga tegey.
Ka soco.
Markaa waan qaylinaya way gacan baa jaban way gacan baa jaban waa taleefankaygii baa markaa gabadhi qaaday. Waxay yaa kuu wacaa hooyada ii garaac hooya lay garaacay hooya gacan baa jaban waan jabanahay ma nooli. Inan markaa walaalkaya bay la hadashay. Markaasay ku tiri war gabadhii iyadoo qaylinaysa la soo hadashay war soo orod war kaalay warkiibaa yimi gaadhigii markaa yaruu watay buu hooyo ku soo qaaday gurigii buu i keenay. Halkan mantagii daadsanaa hablihii jaarka iga hagaajiyey. Halkan markaa gacantii xoog bay ii kaaraysaa. Wixii nabarada kale oo igu dhuftay oo dhan ma ogay markaa mana dareensanin. Wuxuu igu dhuftay xitaa ma arko. Laakiin gacanta waxay ii kaaraysaa xoog. Waa layla cararay dhakhtar baa lay geeyey raajataa lay saaray laba kal bay ka jabtay baa layidhi.
Haye.
Kasha waad garanaysaa maaha? Laba kal ayay ka jabtay.
Yacni laba meelood bay ka jabtay.
Haa, laba meelood bay ka jabtay.
Haye.
Laba lafood ayaa jabay.
Sax.
Waa lay kabay. Markii lay kabay anigu gacantanaan arkaayay halkan madaxu way i buuran tahay intaasay ila eeg tahay. Halkan afka dhiig baa iga da'ayo intan bishintu intay saa u dilaacday iligu kala dhex galay. Ilkuhu laakiin
Qof dilan baa tahay laakiin xanuunka gacanta ayaa kugu daran.
haa. De markaa gacantanaan anigu arkaa laakiin hooyaday iyo walaalkay markay arkeen waxay ka muraara dilaaceen gacantan jaban kamay muraara dilaaceen namaradan korkayga ku yaalla.
Waa. Qof jirkeygii oo dhaniba dilanahay baa tahay.
Haa, nabaradan korkayga ku yaalla.
Haye.
Markaasuu walaalkay dibintuusaa u qaniinaya. Waay uu kuu dilay maxaa samaysay buu igu yiri. Markaasaan waanigii xanuunsanayay halkaasaan tegey. Waxaan aaday ayada i raac baan ku iri duurkaasay iga haysaa reyskaa iyo roobkaa inaan tago. Wuu i raacay ninbuu halkaasoo kale kula sheekeysanayay cawskii baan ku gam'ay anigu xanuunkaa ii keenay inaan gam'o. Ninkiibuu soo kaxaystay saasaanoo isnidhi saasuu iigu dilay wixii baan dabada uga galay.
Asxaabay wiilkaa gabadha la dhashay talow ninka ma uga soo jari doonaa mise waa seedigaabuu is oranaya uu ka xishoon.
Walaalkay
Haye.
Walaalkay uu baxay markaa. Walaalkay markuu baxay ayuu uu markaa waxaan moodaynay inuu ninka dhakhtarka markaa raajatada keenay way jaban tahay halkaasi ka jaban tahay halkaa kale ka jaban tahay waa la kabayaa nuurad baa lagu kabayaa caawa way seexanaysaa kaniin baa la siinayaa kaarjabina berri baa la kabayaa saasuu ninkii dhakhtarku leeyahay.
Waa gartay.
Markuu ninkii dhakhtarka ay hooyo leedahay war maad caawa kabtid kama seexanaysa ay leedahay hooyo uu leeyahay may berri baa caawa waa la barinayaa berri baa la kabayaa.
Uu leeyahay oo irbad kaarjabina markaa la rabo in laygu mudo.
Haye.
Neeraskii igu muday, dhakhtarkii buu la baxay. Markaa dhakhtarka inuu wax soo weydiinayaan moodaya. Gaarigii buu qaatay, wuu dhaqaaqay.
Waa garta.
Mid buu la hadlay, wuxuu ku yiri seedigii maaragtay? Markaasuu yiri ahaayo. Wuxuu fadhiyey halkaa maqaaxida noocaasuu fadhiyey, halkaasuu shaah ka cabay.
Haye.
Guriguu tegey, wuxuu soo qaatay dhebi. Dhebida soo ma garanaysaan? Baakoorad ama dhebi saad u garanaysaan. Weli baakoorad maahe.
Ama kolba saa taqaanaan. Waa walaalka ka soo qaadanaya markaa.
Haa, walaalkay. Weliba baakoorada maahe, dhebiga madaxa buuran leh ayuu soo qaatay.
Haye. Caruus. War waa nin fariidaba hadduuna qori doonanin. Haye.
Haa, dhebigiibuu soo qaatay, gaadhigiibuu xagga dambe soo gashaday. Gaadhigii uu arkay markaa uu ka il horreeyey kiyo maqaaxi. Markaa maqaaxida kursibu wuxuu dhigtay meel koona ah, kibirka iyo isla weynida isagii baaba cirkaa maraya. Meelka gabadhii xitaa way jabtay, xitaa waa tay mantegaysay, xitaa gacan baad ka jebisay, xitaa qori baad la dhacday, xitaa xaafadoodii la hadal, xitaa waxaasiba kuma jirto.
Haye.
Meel koona ah ayuu wuxuu dhigtay kursi cidlo ah oo maqaaxida markaa saa uga fog ayuu dhigtay.
Waa garta.
Walaalkay markaa wuu arkay inuu halkaa fadhiyo, gaadhigii buu meel fog soo dhigtay, dhebigii buu soo qaatay. Dhebiga markaa xagga dambe ee dhulka la dhigo ayuu walaalkay gacanta ku haystaa.
Haye.
Xaggan hore madax madaxa ayaa xagga dhulka u xiga.
Okay, meeshii birta ahayd buu gacanta ku hayaa.
Haa, meeshii birta ahayd dhulka la dhigay gacanta ku haya.
Haye.
Isagoo fadhiya markaa nabarkii u horreysay halkaa surka ayuu kaga dhuftay.
Waa gartay, wuu qorgooyey.
Haa, surkaasuu kaga dhuftay. Gigtii uu yiri hore hore u dhacay buu madaxa halkaa ilaa halkaa. Markaasuu jebiyey oo ku dhuftay oo ku dhuftay, garab ayaa kala baxay, garabkaasaa kala baxay. Lugna waxbaa ka gaadhay, madaxa ilaa halkaa ilaa halkaas way qaraxday. Ciiddii markuu saa u dhacay ciiddii dhulkiibuu soo cunay. Adigu meeshii maqaaxi bay ahayd oo lagu soo yaac, laakiinse wuxuu u dilay sidii axmaqnimo, siduu aniga ii dilay si ka daran ayuu u dilay.
Fariid, Fariid, war halkaa markay marayso asxaabay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa seediga ma hur walaashaa iskuma hubtida, seediga ha culeysiisan. Gabadhaas tolow ninkaas weli waa xero boolisna, xero militarina way ku jirtaa. La socda. Ku yaaca komadiga ku soco Faadumay.
Deedna waa halkii baa la yimi, waxaa la yiri ninkii baa dhakhtarkii la keenay, dhakhtarkii aan joogay ayaa la keenay.
Haye.
Markaa inama markaa hooyo ay leedahay, war gabadha caawa ma seexanayse, gabadha caawa way kaaraysaa, gabadha kaba ay leedahay oo ay leeyihiin qandhadan ka jebinaynaa, waana eegaynaa hadday kaarto, laakiin raajatada labadaasay ka jaban tahay, nuurad baa lagu kabayaa, berri baa lagu kabayaa ay leeyihiin. Oo halkan aan joogo ay irbadii igu mudeena. Markaa sariir halkan aan jiifo, weli aan kaarayo oo weli aan alaaladayo ayaa waxaa yimi markaa inamo yaacaya oo de anagii waxabay isku reer qansax ahayn, reer qansax oo yaacaya.
Haye.
Marka ilaa hadda lama oga way uu walaalkay u dilay ninkan seedigiis ah. Mara inaad yarkii lama oga.
Waa la yaaban yahay. Oo dadku ma oga in adiga wax lagu yeelay.
Haa. Haa, way soo yaaceen oo raajatadii aniga la geynayay baa isagiina la geeyey, madaxii baa dhiiggii laga joojinay, waa laga dhayay. Inamadii baa markaa hooyo kuwa ay mid aragtay markaasi, waryaahe miyaad noo timaadeen? Ma gabadha laydiin soo sheegay? Gabadha maxaa ku dhacay? Dee hebelkii baa dilay oo isagiina waa la soo dilay oo hebel baa soo dilay. Ma hebel baa dilay?
Iyaguna iyaguna waqti xaadirka waxa ay u haystaan dee ninkii dhannaa ee mas'uulka ahaa buu
Haa. Buu dilay, haa.
ayuu nin dhalinyari dilay bay leeyihiin.
Haa.
Haye.
Oo yaa soo dilay? Dee hebel baa dilay oo halkaasoo nabaro badan buu qabaayo, dhakhtarkan isagii keenay. Markaa waan ka naxay, halkaa laabta ayaa lay dhaafay. Markii la yiri walaalkaa baa dilay oo dhakhtarkuu yaalla, waa naxay. Markaa sariir baan saasoo kale ugu jiifay oo waxaa la siinayay irbadii baa laygu mudayo. Sariirtanka intaa ka soo degaan kuuri, sidee buu wax u qabaa?
Ileen waa ninkaagii. Haye.
Waa ilmahayga aabihiis.
Waa military. Haye.
Sidee buu wax u qabaa? Markaasaa ay yiraahdeen koley madaxana waxbuu ka qabaa, dee aad buu nabaro badan buu qabaa, laakiin iminka raajitadaa lagula jiraa, madaxiina dhiiggi waa la joojiyo. Hadda dhiiggii waa la joojiyo, waa la dhayay, laakiin waa la tolayaa, toliin bay noqonaysaa, nabar weyn baa madaxa kaga yaalla.
Waxba Faadumaha ku soconina, idinkuba sidaas unbaad yeeli lahaydeen. Haye.
Deedna waxay dhaheen "Xaguu yaalaayo?" Halkaasuu yaalaa.
Hooyada waxay leedahay anaa kaale adiga bay gacan ku jabanta iska fadhiiso anaa soo eegaya. Maya hooyo waan u tegaya. Markaas hooyo waxay leedahay bal maxaa u geeyey? Hooyada way garanaysaa, waxay leedahay naagtan iyadaaba ninkeedii daba ordaysa maxaa u geeyey u dilay?
Haye.
Bal maxaa u geeyey inkaar qabaha? Bal maxaa u geeyey? Bal muxuu u dilay?
Haye.
Bal muxuu u dilay? Dhakhtarkii baan tegay oo ma walaalkay baa ku dilay? Markaasuu igu yiri haa.
Ayaa u dirsaday. Haye.
Markaasaan madaxii baan saa u eegaya, saa intaan wejigiisa u soo qabtan madaxiisaa u eegaya. Wallaahi waa nabar weyn. Gacantaydii i kaaraysay i jabnayd, labada lafood jabnayd ilaawey.
Astaghfirullah.
Markaasa waxaan leeyahay wallaahi nabarkan madaxu waa nabar weyn ah. Markaasaa raajatadii la saaray, raajatadii markii la saaray waxaa la yidhi halkaa garabka ayaa jaban, garabkaa jaban.
Helo, waa mahadsantahay walaalow.
Lugtaasina faalmaa la tuuraa shaashada milyan xidha halay tuure.
Haye.
Deetana halkaa lugtana
Waa qofkii ugu horreeyey subscribe-ka inoo saaray, aad baa u mahadsantahay walaal.
Thank you walaalo, waad mahadsantahay.
Haye.
Halkaas lugtana nabar baa markaa kaga yaalla, laakiin ma aha markaa jabis, lugtu maaha jabis. Waxa uun ugu daran hadda nabarada ka muuqda kan wejigoo ilaa halkaa ilaa madaxa qarxay iyo gacantaa garabkaasi jabtay. Garabkii baa la yiri isagaa markaa iga daran, wuu qaylinayaa markaa, wuu taahayaa, waa laladaya aa marka gacanta saa loo qaado wuu qaylinaya.
Waa nin dhabi ku dhamaatay.
Anigii gacan baan anigii gacan baan ka jabanahay, isagiina garabkuu ka jabay, waa isla habeenkii.
Haye. Gurigaa laydin keenay markaa.
Ah, haa, halkii baana keenay isagana irbadihii baa lagu muday. Irbadihii marka lagu muday isaga guriga la keeni maayo, waayo garab buu ka jaban yahay, khasab waa in saa loo kabo oo la wada kabo.
Haye. Mhm.
Sidii baa loo soo taagay, waa la kabay. Habeenkii intii dee isaga la baadhay intii waxaba iska noqotayba xilli dambe. Aroortii horaa ana laysoo kabay. Waxaa laygu yiri hooyo waxay igu tiri kaalay guriga, saan ku gurigaygaan tegaya, maxaan u imanaya guriga?
Haye.
Gurigaygaan tegayaa, isaguba uu jaban yahay, isagiiba waa la jabiyey, anigana wuu jabiyey, isagiina waa la jabiyey. Markaa labadeeduba gurigaan wada tegaynaa.
Haye.
Waa la iiga diiday markaa, waayo isaguna uu jaban yahay, aniguna waan jabanahay. Reerkaas qabaana haddii qof jabo waa la kala ilaaliya.
Tii la dilay ba ma jirto adigu. Yani gartaadiiba iyadoon galin baad leedahay gurigaygii baan aadaya.
Haa.
Haye.
Naamaya uu jaban yahay nakuye, adiguna waad jaban tahay, ina keen baa laygu yiri. Gurigii baa khasab laygu geeyey. Isagana gurigiis markaa gabadh baa u timi, gabadhaasaa caawin jirtay, gabadhii baa halbigaraynaysa guriga u joogtay, cuntada u soo karinaysay. Garow baa loo kariyaa qofka markuu jabo, garow iyo caano geel iyo waxaasaa la siin jiray. Anigana halkii baan gacantii hoosta ku watay, markaa anigu gacanun baan hoosta ku wataa. Ilmihii markaa calooshaan ku siday ilaahay waxba ma gaadhsiin, oo jugtii iyo wixii ilaahay ma gaadhsiin.
Si toosabaad uula heshiiso meesha waxaaba laga cabsanayaa inay qaninya ka dhacdo adkaat.
Haa haa.
Haye.
That's why aa laygu diiday inaan u tago, laakiin haddaan taa laga baqayn waan raaci lahaa, gurigaygan tegi lahaa.
Adkaatay. Haye, iyadii baaba wax raali gelinaysaa saxaabay, mala socotaan?
Een,
Ku soco, waa ninkaagii.
Haniyey idil soo saar. Waxaa dhacday markaa inan baa markaa u timi ay ilmaadeer ahaayeen oo caawinayso guriga la joogtay oo caanaha u keenaysay oo haruurka u karinaysay oo guriga joogtay. Markaa waan la hadli jiray, caadi baan ula hadli jiray. Aroor kasta markaan kaco waan wici jiray, xabiibi see tahay?
Haye.
Garabkii ka waran? Xalay ma kaartay? Anigu walaahi xalay waan yar kaaray, adigu sidee baad ahayd?
Haye.
Sanbacadihii ugaasoo soo dhiibi jira aniga igu soo khaldamay, iga raalli ah.
Si toosa Faadimo ay ku soco.
Deetana xabiibi raalli ahow. Xalay ma kaartay? See tahay maanta? Maxaad dareemaysaa? Xaaladda ka waran baan weydiinaya. Subax kasta waan wacaya, caadi buu taleefanka iga qabanaya uu ila hadlaya. Walaalkay la maag la baaci la eriyey, aabahay ku dhufay isagii laba dhabi ka jar. War maxaa ninka kuu geeyey? War maxaad ula dagaantay? War annagaa la hadli lahayn, war annaga gabadheeda aabba xida wuxuu yiri anigaa shalay gabadheeda siistay, aniga hada hadda hay dilo hadduu doono. Yaa kugu yiri adiga wartaaba?
Haye. Aabba wiilkii qabsaday.
Haa, inankii.
Fariid. Haye.
Halkaa markay tahay ka kabkii layga soo furay oo isagiina aan marmar u tago marka aan soo booqdo oo aan lagu wada hadlin dagaalkayagii, ila isagiina la jebiyey, ana la jebiyey, annagina anagan wada hadlayno, anigiiba kama dacwoonayay.
Mhm.
Aan dagaalkaygii lagu wada hadlin oo aan u tagoon marba soo booqdoon inanta ugu tago iyadoo joogto iyo aan u tago iyadoo Oon marmar u tago oo dee saasuu laba gacantan garabku ka kaban yahay, markaa garabkan ilaa intaasa saa loo taagay oo gacmihii mid ahaan, haa.
Haye, nin iyo naagti Nin iyo naagti Colna maaha, nabadna maaha bay oran jireen.
Aan u tago.
Haye.
Nabadna maaha. Oo aan u tagoon marmar wejiga u soo hagaajiyo oo timaha u soo hagaajiyo oon marmarba u tagoon u soo masaajeeyo halkaas surka saa ugu soo qabto oo aan u tago, ma ogtahay? Ayaa maalintii dambe markii kabayga laga furayey, kabayga markii laga furayey ee uu kabnaa 2 bilood.
Haye.
Anigu markaa bil uun baan ku kabmay oo gacanta halkaa hoose way ka fududahay halkan garabkan iyo laalaabatadan. Kabaygii isagii laga soo furay oo aan doonaya markaa gurigii inaan imaado ayaan gurigii imi. Boorsadeydii alaabteydii baan soo qaatay oo markaa guriga layga soo qaaday. Gurigii baan ku soo noqday. Gurigii haddaan ku soo noqday, inantii markaa weli way joogtaa, inantii way joogtaa, cuntadii bay noo karinaysaa, lacagtii biilkii buu u dhiibaya, heblaayoy, hee hebelow, cuntadii bay u dhiibaysaa wixii. Markaasaan ku uri inantu ha iska tagto. Markaasuu yidhi
Haye, ma adigii baa inanta fasaxaya?
Haa, inantu ha iska tagto, innagaa gurigeena haysanayno, waxayna karsan dee lacagtii biilkii wixiiba iyadii buu dhiibay, iyadii buu mas'uul ka dhigay.
Okay, waa gartay.
Markaas islowkis ka badan xagaanan u siin anigan u masaajeynayo, 150 islowkis baan soo siinaya. Waxaan ku uri inantu ha iska tagto, inantu ha iska tagto, inaga cuntadeena karsanayna, anaga biilkeena gurigeena maamulanayna, ha iska tagto. Aniguna iminka beebigayga calooshu dee weynaayo, qof markaa shaqaysan karaysaan xanuunkii ka baxa. Markaasuu igu yiri intaad iga maqnayd eed reerkiina raacday anigoo jaban aad halkaa igaga tagtay ay gabadhan i caawinayso i garab taagtay.
Adkaatay oo fogaatay. Asxaabay, halkaa maxaa ka soo muuqmuuqda? Ku soco.